Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan joogna waa degmada Ceelbe ee gobolka Sanaag oo lagu dilay nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim si xaqdarra ah. Duqayntaa iyo dilkaas oo lagu soconayey ilaa 2005-tii, haldoor iyo dhallinyaro ahaan iyo qayb maalin kasta marba mid la dilaaya, haddana madaxdii iyo simadii iyo dhaqankii la marayo. Waxaanu mudaharaad ka nahay nabadoonkaa lagu dilay degmada Ceelbu ee gobolka Sanaag ee haldoorka Warsangeli ahaa. Duqayntaasoo intaas oo sano nagu soconaysay oo maalinba meel lagu beegsanayey. Haddii eebayd maayo, dalakani saraakiil buu leeyahay, cuqayl buu leeyahay, wax wal buu leeyahay. Looma soo wargelin, annagu ogeysiis iyo taargid midna ma ogin. Nabadoonku isimadu ka mid ahaa, halkaasuu ka baxay, gurigiisii buu ka tegey oo degmada Ceel buu ah, gurigiisii oo degmada Badhana buu u socday. Saddex gantaal baa lagu dhuftay. Taargetka intaa leeg oo nala kula kacay oo Deni nagula kacay, annagu ma garanayno. Dawladda Puntland ee Deni baanan u haysannaa. Waxay tahayna waa ka waajib gudanaynaa. Mid aanu ka aamusayno iyo mid aanu ka hanti qaadanayno toonna maaha. In la mida baa u go'aysa haddii aanay sharcigeeda la marin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa nabadoonka xaqdarrada lagu dilay oo sida khaldan oo lama arkaan lama maqlaankaa lagu dilay baanu ka xunnahay, oo dawladda Puntland falkaasu ka soo baxay baanu ka xunnahay oo ka dhiidhiyaynaa. Waxa weeyaan nin hawshaasu Deni baa ka dambeeya, Deni baa soo adeegsaday, Deni baa soo diray, Deni baa hawsha wada. Haddaanu si dhaqsaa aanu uga jawaabin, annagaa si dhaqsaa uga jawaabayna, annagaa si dhaqsaa uga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dowladda Puntland, annagu hadda dowladda ma aragno, waxaan u aragnaa arxandarro, xaasidnimo ay kula kacday gobolka Sanaag. Nabadoonka iyaga oo wax laale wuxuu geysan jirin oo wax dhibaato ah u qabaa jirin ay haddana waxaan rabnaa Puntland inaan u jawaabno oo gacan ugu jawaabno oo iska celino. Dalkas gobolka Sanaagna ma soo geli karto wax Puntland la yidhaahdo, kama ogolin. Mar hadday waxaa bilaaba, Puntland ha dhacdo. Gobolka Sanaag ka sameeyana dib soo geli maayo. Madaxweynena nooma aha, mana dhaqayo horena nooma aha. Gobolka Sanaag ka sameeyey in Ilaahay cuqdiga cawradaba ku celiyo. Rabbi waxaanu ka barnay waxa uu samaynayo in Ilaahay ku cesho. Maadaama uu ku bilaabay wadanka duqaynta oo nabadoonadii, salaadiintii, waxa uu ku samaynayo, Ilaahay waxaanu ka barnay Ilaahay ha rido. Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo, Puntland ha dhacdo. Waa gaalo, waa gaalo, Puntland waa gaalo. Ha dhacdo, ha dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka xunnahay caaqilkayagii ama nabadoonkayagii sida khaladan xaqdarrada ah loogu dilay gobolkayaga, ciiddeeda dhexdeedii, annaga oo joogna, isaga oo dalkiisii jooga, oo nina aanu dhibaato qabin, nina aanu wax u geysan, meelana aanu looga soo tuubaraaci karin wax aanu geysanay oo dangala ah. Waxaanu ka xunnahay falka xun ee sida xun loo dilay. Sababta ka dambaysayna waxaanu ku eedaynaynaa inay tahay dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni. Madaxweyne isku sheega annaga madaxweyne nooma aha. Waxaan ku eedaynaynaa inuu isagu falka ka dambeeyey, inuuna geystay fashilkaa foosha xun. Si dhaqsaa haddaanu uga jawaabinna, annaga ayaa ka jawaabayna. Wabilaahu tawfiiq, wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi.